Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ku soo xidhay tababar ay u qabteen howlwadeennada ka shaqayn doona doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa, iyadoona la dhaariyey qaybtii ugu dambeysay shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada. Waxaa halkaa ka hadlay Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo Farxaan Cilmi Cali, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer, waxaanay shaqaalaha ugu baaqeen inay si cadaalada uga shaqeeyaan doorashooyinka madaxtooyada ee fooda inagu soo haya.
Kuwa noqonaya madaxweyneyaasha, wasiirada, komishineerada, haddaynaan hagaajin oo innagu aynaan toosin oo innagu aynaan waddada fiican ummadda u jidayn, waxa weeye dee qofka aan akademiga hayna waxa weeye wuxuu samaynaya waxaan kulbaa la garanaya. Marka waxa weeye haddii ay doorashadu inoo hagaagto, insha Allahu tacala way inoo hagaagtahay, gacantiinay ku xidhan tahay wanaaggeedu. Waxaan idinku dardaarmayan kaga tegayaa, waar nin walowba, inan walayba, goobta aad joogto waajibaadka lagu siiyey iyo wixii lagugu tababaray iyo wixii lagugu dhaariyey waa inaad ka soo baxdaa.
Kaarhka codbixiyaha inoo soo raacay keliya maanta waxaynu mas-uul ka nahay waxa weeyaan kaarhka qofka codbixiyuhu uu sito, kaasaynu mas-uuliyaddiisa qaadaynaa. Kaa mas-uuliyaddiisa waxaynu ku qaadaynaana waxa weye tababarkii aad soo qaadateen. Ma ihidin wakiilo keliya maanta, xaqiiqadu waa taa. Commissionerska natiijada soo saaraya waa idinka. Natiijada idinku aad soo gudbisaan baan anagu ku dhawaaqayna. Taasuunbaa kumeel gaara, kumeel gaarhkaasa maxkamadda sare aan usii gudbinaynaa, taasaa hadhow finalkii noqonaysa. Markaa ha yaraysanina goobaha markaad joogtaan. Waxyaabaha imika lasoo sheegay waxyaaba ka badan waa laga yaabaa in laydinla yimaado, laakiin waxyaabahaad kaga hortegaysaa waxa weeyaan aamusnaan. Shaqadani maaha shaqa la hadlayo, waa maalin keliya. Maalintaana hadal iyo dood looma baahna. Oo goobta 300 oo qof laga siiyey kaarhkeedii, 300-daa uunbaa idinku aad hadhowta ilaalinaysaa iyo intiina idinku dee dheeraadka kuya shaqaalaha. Goobtaa haddii lagu arko wax ka badan, goobtaas sideedii u cancel garoobisa. Ha inaga cancel garaynina codadka aynu intaa kasoo shaqaynayna. Waxayn diiwaangelintii ilaa goormaynu soo wadin, waynu kusoo guulaysanay.
Markaa hamoodin afka idiin soo dhuubayaana ha ka yeelina. Waxa weeye idinku waxaad tihiin role modelkii, ma garanaysa maanta commissionerka. Waxaan rajaynayaa inaydin Commissioner Kaltuum iyo tiimka idin soo xushay la idin gartay sidaa inaanay tebinaydan odhan ama wiilkaasaa sidaas ama gabadhaasaa sidaas.
Si fiican uga shaqayn doontaan, inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqmi doontaan, in aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna aad soo bandhigi doontaan.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.